Tolkan meesha iskugu imaaday oo baaxadda weyn wuxuu ka tashanahayey aayihiisa iyo tamiirkiisa. Tolkan meeshan iskugu imaaday waa tol Samawada leh, waa Ree Maxamed, waa khaasatan Ree Maxamuud. Wuxuu ka tashanahayena waxay ahayd aayihiisa qaran oo hadda siyaaso aan ahayn, tolnimada walaaleed, hadduu mid kore yahay, hadduu mid dhow yahay, siduu macnaha uu u walaaloobi lahay, uu midnimo u raadin lahaa. Tolkaa wuxuu isku soo afgartay inuu leeyahay geed laga soo galo, geedkana uu yahay ugaaska. Dulduleelo fara badan oo xagga adduunka oo dhanba ka jira waa iska jiraan. Tolka waxaan u sheegaynaa intuu codkeenna gaaro, ama Samawadal ha ahaada, ama Ree Maxamed ha ahaada, ama Ogaadeen ha ahaada, ama Soomaali weyn ha ahaada, ama Absame ha ahaada, ciddan maanta waxay soo qaadatay damiirkeeda iyo dadnimadeeda inay midowday oy mid noqotay oy madax leedahay, meeshii loogu soo hagaagi lahay ay may halkaa ay tahay. Markaa intaas bay intay ku tashatay.
Aniga magacayga Gaawi Raxjirac, oo chairmanka Reer Maxamed, khaas ahaan chairmanka Reer Maxamuud, Rugcadaana lii yidhaaho magacayga. Waxaan maanta u sheegaynaa beeraha Soomaaliyeed degan Gaaris iyo kuwa bannaanka jiraanbo in maanta shir degdeg ee taariikhdu ay tahay 21-ka bishii lixaad 2025-ka, maalin Sabta ay tahay, shir degdega inaan ku qabannay. Shirka asaga wixii ka soo baxay yaan u sheegaynaa ummadda nala degan. Annaga waxaan ahay beesha Reer Maxamuud. Waxaan maanta go'aan ku gaarnay geedka Samawadal in aan hadda aan joogin ka maqannahay, inaan ka maqannahay. Talaada anaga waxay ahayd geedka asaga xumaan uga maqnin, wax dhibaato kaloo jirtana ma jirto. Waxaan ummadda u sheegaynaa ninkii wax kala geeyana inuu annaga na dulmahayo yaan u sheegaynaa. Beesha waxay go'aan ku gaartay maanta arrintaas. Ilaa dadka fadhiyaan waad arkaysaa baan u malayn, waxgaradkii beesha Maxamuud, culammadii, caamadii iyo waxgaradkii oo dhan maanta go'aan saasay ku gaareen. Beelaha Islaamka nala degan ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arrintaa inay xoojiyaan.
Bacdal salaan, waxaan maanta u sheegayaa Garissa County Soomaalida degan, annaga waxaan nahay Ree Maxamed, waxaan ka nahay qoyska Ree Maxamuud. Annaga waxa aan maanta ka shirna wuxuu ahaa arrinta geedka Samawadal. Annaga waa ka maqneen, waxaan kaga maqneenna xumaan ma ahayn, tashi baan kaga maqneen. Waxaa jirtaa waxoogaa wakhtigan maanta joogo siyaabo badan oo laisu yar daba marmaro. Hadda waxaan u sheegaynaa ummadda Gaarisa County degan, annagoo hadalka ku qabannay gurigii ugaaskeenna Baashaal, waxaan u sheegaynaa dadka nala degan countiga, nin aan beesha Reer Maxamuud aanay keensanin geedkaa Samawadal inaanan la qaban karin. Waa digniin. Wixii tale ee annaga Samawadal baana meelaan kaga baxsannahay ma jiro. Qoys walbana taladiisa asay ka go'daa. Waxaan u malaynaya wiilka ani aan dhalin nin kale gabar uma dooni karo. Marka ninka meeshaa la keenaya waa inuu noqdo nin Reer Maxamuud keenay, yaanan lagu qaldamin. Intaan u sheegayno ummadda nala degan Gaarisa County waa intaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha Soomaaliyeed aan ku wada noolnahay Gaarisa County, khaasatan magaalada Gaarisa oo township ah, khaasatan walaalaha Samwadal, waxaan gaarsiinaynaa baaqa ah maanta beeshan aad u jeedaan, odayaasheedii, ugaaskeedii kulli ay fadhaan, tala gudaheeda ay maanta u fadheen. Aad iyo aad baa la isu fahmay. Wixii awalba wax weyn ma jirin, wax yaryarood ahana waa laga heshiiye, waa la dhammaytiray. Geedka in la xoojiyo, midnimada kor loo qaado, walaalnimada muqadas inay tahay, dhammaan ummadda magaalada ku nool aan walaalnimo kula noolaano, dan isdhaafsanno. Beeshan mathalaadeeda waa ugaaska, waa ninkan gacantayda bidixda afadho. Beeshanaa la soo baxday, isaga khayaarkiisa kuma imaanin, ilaa maantana xilkii noo hayaa.
Ummaddan 7 sano ilaa had muddo ku siman, intii muuqatay inta maqana waa garbihiisa, waa taageeradiisa. Heshiiskeenna iyo taladeenna maanta kuma jirin walaal in wax la waxyeeleeyo, dalka in wax loo dhimo kuma jirin. Dhammaan walaalaha Samoodal, walaalaha Soomaali weyn oo Gaaris ku nool, dhammaan waxaan u baraynaa beeshan albaabka laga soo galo waa ugaaska, albaabka looga baxo waa ugaaska. Taladeeda saasay ku midaysan tahay. Geedka walaalaheena Samoodal magacaasaan wada nahay, laakiin dadka sidoodba waxaa jira waxna way ka midaysan yihin, waxna way ku kala duwan yihiin. Annaga maslaxadeenna waxaan u aragnay sidaa maaragtay hoose inaan maarata ismaamul ulahaano. Kaa Samoodalna walaalaheena joogaan, taladeeda kama marnin, waan la soconnaa, isku meelan wax u wadnaa, isku maar waxaan nahay, dan baan nahay, isku dal baan nahay, isku diin baan nahay. Haba yaraatee wax dhiba oo maarata aan la rabnona ma laha.
Maanta oo ay tahay Sabti, 21 bisha lixaad, tolkii reer Maxamed ahaa oo geedkan imaaday, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Marka koowaad, waxay la imaadeen iyo waxay ka qoomamoodeen iyo danahooda iyo masiirkooda inay maanta si cad u muujiyaan, aad baan u bogaadinayaa. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u sheego in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, walaalnimada si guud iyo si qaasba. Waxaan rabaa tolka maanta meesha iskugu imaado wuxuu inta badan uu ka cabanahayo, macnaha ka hadlay, ay ahayd khalaaf dhexdiis yaryaalyaalay inaysan lagu burburinin qarannimadii iyo midnimadii iyo jiritaankii. Middaana aad iyo aad baan u soo dhoweeyey, u bogaadiyey. Waxaan rabaa markaa ayaka waxay direen baaq loo diray ummadda Samawadal oo ah Samawadal cid walbo ama qoys walbo jiritaankiisa iyo xornimadiisa asagaa xor u ah. Mar haddii ay saa tahay, waxaa muqadas oo markaa la taabani karin oona rab inaan u diro baaq ama u diro geedkaa kale Ibraahim ama Samawadal. Waxay tahay markii la fiiriyo ummadaha kale waa qaran dhan jiro, meel walba adduunka dacladiisa kala jiro. Haddii hal qof la tixgelin saameynteedu lahaana. Waxaan rabnaa ani baaqaan dirayo waxaaway oon u dirahayo Samawadal ama geedkaa kale, beeshaa waxay tabanayso in la tixgeliyo, si dhabna loo qaato midnimadeeda, xorriyaddeeda. Nin walbaba oo Samawadal ka tirsan masiirkiisa sidaa nadalka u yidhi asaga qaas iyo shaksi u tahay. Markaa sidaa darteed waxaan rabaa in lagu tixgeliyo codsiga iyo baaqa maanta ay direen, in lagu tixgeliyo waan rabaa. Anigana sidaasoo kale baaq waxaan u dirayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, Samawadal khalaafkiisa horseed inaan u noqono ma rabin. Midnimadiisaan ka shaqaynaynaa, wanaaggiisaan rabnaa, wanaaggiisa iyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay Samawadal khalaaf loo horseedin, inay Samawadal kala tagiisa loo horseedin, khaasatan haddana dadka geedka joogo oo ummadda horseed u eh inay khalaafka Samawadal ay ka talanin, inay khalaafka Samawadal ayakaa la raba inay horseed u noqdaan, isku soo dhaweeyaan Samawadal, isku soo jiidaan kii ii sheeg dhinac u jiro iyo kan kaleba inay isku soo, laakiin hadday ayaga horseeda u noqdaan, inay noqdaan dad maanta kala geynaya Samawadal, Samawadal inuu dhegto wax ku maqlo way aaday u adkaanaysaa. Marka waxaan rabaa baan qaadiraya wuxuu yahay wixii Samawadal keena na keena, meel ogama baxsanin taladiisa, wixii dhibaan dhibaa na dhibaa. Waxaan rabnaa marka ilka wada jir ay wax ku gooyaan, ilka wada jir ay wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa tixgelin Wada shaqayn taasaan rabnaa. Baaqaan darayno anag kaasuu ku kooban yahay maanta, insha Allah, in la maqlo lagana fogaado. Beeshaa reer Maxamed aayaheeda iidaa u ah xor. Taana waxaan rabaa inaad aad macnaha si buuxda loo qaato, si dhab loo qaato, si Samawadal khalaaf sokeeye looga ilaaliyo. Waad og tihiin waqtiyo xasaasi ayaa jiraan oo dadka food ku soo hayaan. Samawadal maanta wuxuu damacsan yahay countiga kursigaas Ogaadeen isku leeyahay inuu isaga maanta uu ku fadhiisto, uu ku masalo Soomaalida joogto iyo ummadda joogtoba Gaarisa. Marka Samawadal dhexdiisa hadduu isu soo marafafeyto, dan bay u noqonay inay isaga naftiisa uu kala dhammaani waayo. Marka waxaan dhihi lahaa si dhow halasu maqlo, khalaafka hala ilaaliyo, insha Allah. Qoys walba wixii asaga dhexdiisa u yaalona asaga dhexdiisa loo daayo, faragelinta ha laga daayo. Ani waxaan rabaa inaan maanta, insha Allah, codsiga ama baaqa aan si dhab u jeediyo tolkeyga oo maanta geedkan imaaday oo arrintaa ka dhawaajiyana si buuxdaan u taageeray. Marka insha Allah waxaan kusoo gunaanaday codkayga ama baaqaas sidaasaan kusoo gunaanaday. Danti Samawadal taasaa dan noo wada annakana. Samawadal waa hal, midnimadiisaan rabnaa. Waxaan aad uguna nuuxsanahayaa, ma rabi dan shaksi uu leeyahay inay Samawadal lagu kala geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.